Dowladda Ruushka ayaa sheegtay in gaadhi walxaha qarxa laga soo buuxiyey loo adeegsaday burburinta biriishka dhulweynaha Ruushka ku xidha jasiiradda Crimea. Waxaana wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku sheegtay in Ukraine ay leedahay dhaqan argagixisanimo oo dabiici ah, kadib markii ay ka falcelisay weerarka lagu qaaday biriishka lagu magacaabay Kerch oo muhiim ah isu socodka ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya gudaha waddankaasi Ukraine. Ruushka ayaa bilaabay inuu baadhitaano ku sameeyey qaraxa lala beegsaday biriishkan, gaar ahaana qaybta martaa saliidlamooda loo yaqaano Tamaan, waxaana la sugayaa xogta ay bixin doonaan guddiga awoodda badan ee baadhitaanada u qaabilsan waddankaasi Ruushka. Dhanka dalka Ukraine waxaa jirta farxad weyn ay muujiyeen saraakiisha sarsare ee ciidamada waddankaasi Ukraine, iyagoona soo dhoweeyey qaraxa lala beegsaday biriishkaasi oo ay ku tilmaameen in markii horeba lagu dhisay biriishkaasi si sharci darraa, dalkoodana laga qabsaday, laakiin si rasmiya umay shaacin iyagu ka dambeeyeen ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine. Mariya dagaal aan kala joogsi lahayn, iyaduna dhowaan dalkaasi Ruushku afti ka qaaday afar gobol oo ku yaala bariga waddankaasi Ukraine, taasoo lagu daray dhulweynaha waddankaasi Ruushka.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.